Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 717, wa canhu Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yihi: ayumaa sabiyin, yacnii ilmo yar oo kasto aan qaan gaadhin oo xaja xajiyey, humma balaga, dabeedna gaadhay alxintha, yacnii da'dii uu ku dembaabayey, waxaa loo jeedaa qaangaadhnimada ee gaadhay, fa calayhi waxa saaran an yaxuja inuu xajiyo xajatan ukhraa, xaj kale inuu xajiyo ayaa saaran. Wa ayumaa cabdin, addoon kasta oo xaja xajiyey, humma uctiqa, dabeedna la xoreeyey, fa calayhi waxa saaran an yaxuja inuu xajiyo xajatan ukhraa, xaj kale inuu xajiyo ayaa saaran. Rawaahu Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba soo wariyey, walbayhaqiyu ayaa soo wariyey, wa rijaaluhu hiqaatun, xadiiska ragga soo wariyey waa rag hiqaada oo lagu kalsoon yahay. Ilaa annahu ikhtulifa, mooyaane waxaa laysku khilaafay fii rafcihi, xadiisku inuu marfuuc yahay oo nebiga loo rafcinayo oo hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam uu yahay baa laysku khilaafay, oo qaar baa mawquufnimo u soo wariyey. Waalmaxfuudu, yacni sida markaa maxfuudka ahi, annahu mawquufun, inuu mawquuf yahay weeye. Bimacnaa wuxuu arjaxayaa, yacni markaa waqfiga ayuu halkan arjaxayaa. Xadiiskan culamo badan baa saxiixisay. Xaakim waa saxiixiyo, calaa sharti shaykhayn buu ku saxiixiyey, Dahabi baa ku raacay, Ibnu Xazmi ayaa Muxallaha isaguna ku saxiixiyey xadiiska. Ka yacni Nawawi ayaa isaguna yidhi isnaadkiisu waa jayid, oo isagoo marfuuca ayuu sanadkiisa ku jayidnimo xukmiyey Sharxulmuhadabka. Xaafid Ibnu Xajar talkhiiska waxa uu ku saxiixiyey isagoo marfuuca, isagoo marfuuca ayuu ku saxiixiyey, baynamaa halkan aad mooddo inuu u ilanayo mawquufnimada uu u ilanayo inay arjax tahay. Waa yacni waxa kale oo markaa xadiiska quweeyey Shawkaani, oo waxa uu arjaxay isaguna yacni xadiisku inuu marfuuc yahay ayuu arjaxay Nayl Awtaarka. Yacni Ibnu Daqiiq Alciid baa isaguna saas si la eg saxiixiyey. Ha yeeshee culamada qaarkood baa markaa ka hadlay oo yidhi xadiisku wuxuu markaa ku yacni sawaab yahay ama ku saxan yahay in markaa mawquuf laga dhigo. Waxaana ka mida markaa culammadaas yacni Ibnu Khusayme iyo Bayhaqi oo isaguna Sunanulkubraa saa ku tilmaamay, Ibnu Cabdilhaadi oo isaguna Muxararka markaa ku arjaxay mawquufnimada. Bayhaqina waxa uu sheegay xadiidku rafciga la rafcinayo waxaa la keli noqday Maxamed ibnulmanhaal ninka la yidhaahdo ee Yaziid yacni ka warinaya Yasiid ibnu Surayc can Shucba. Dabaraani laftiisuna waxa uu tilmaamay Shucba isagoo marfuuca inaanu ka soo warin Yaziid mooyaane. Waxaana kala keli noqday yacni rafciga Maxamed ibnu Manhaal, saasuu isaguna Awsadka ku yidhi. Ha yeeshee culamada qaarkood baa arrinkaa tacqiibiyey oo waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye Maxamed ibnu Manhaal oo keligii xadiiska waxa weeye ma rafcinin ee cid kale oo la rafcisay waa jirtaa. Waxaana ka mid a qolyaha sidaa sheegay markaa Ibnu Mulaqin, wuxuu odhanayaa hiqaad kale ayaa ku raacay, Khulaasatulbadri lmuniirka ayuu ku odhanayaa, laakiin asalka oo Badrulmuniirkaa baan ku balballaadhiyey, yacni asalka uu yidhi waa ku balballaadhiyeyna ma hayno. Waxa kaloo marka uu ku yidhi kitaabkiisa markaa Tuxfatulmuxtaajka la yidhaahdo Ibnu Mulaqin waxa uu ku odhanayaa Ibnu Abi Shaybe laftiisuna waa soo wariyey, musanafkiisa ayuu ku soo wariyey, oo waxa uu ka soo wariyey can Abi Mucaawiyata can Ilacmashi can Abi Dabyaan can Ibni Cabbaas qaala axfaduu cannii walaa taquluu qaala Ibnu Cabbaas. Xadiiskuu dabeedna sheegay. Yacni Ibnu Cabbaas waxaa marka Ibnu Cabbaas wuxuu ka soo wariyey inuu marka uu yidhi yacni iga xafida xadiiskaas, xadiiskaas iga xafida oo iga qabta, hana odhanina Ibnu Cabbaas baa yidhi. Hadalkaasna waxa markaa uu Ibnu Mulaqin waxa uu odhanayaa waxa uu daahir ku tahay oo yacni laga fahmayaa inuu xadiisku marfuuc yahay, walow yaanu tasriixinbe, bale qaci bay ku tahay buu Tuxfatulmuxtaajka ku odhanaya. Hadalkaa shabaha ayuu odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar uu talkhiiska isaguna ku odhanaya, oo waxaanu odhanayaa Ismaaciili iyo Khatiib iyo baa soo wariyey, oo waxay ka soo wariyeen Xaaris ibni Surayj ayay ka soo wariyeen, oo isaguna mutaabaca ku sameeyey Maxamed ibnu Manhaal oo isaguna xadiiska markaa rafciyey ayaa marka waxa weeye waa ariiq markaa labaad weeye. Laakiin waxaa jirta ninkaa la yidhaahdo Xaaris ibnu Surayj baa waxaa laysku khilaafsan yahay ma hiqa mise waa daciif. Culamada qaarkood way tawsiiqinayaan, qaarna way daciifinayaan.
Laakiin waxa weeye haddii xataa la yidhahdo waa daciif, waxay noqonaysaa unde shaahid bay markaa u noqonaysaa. Dariiqiiqii kale marka uu tilmaamayey Ibnu Mulaqinna waa soo arooriyey. Dabeedna Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu yidhi taa qudheeduna waxay daahir ku taho ka muuqda inuu xadiisku marfuuc yahay baa ka muuqda. Sidaas aawadeed buu uga nahiyey in markaa xadiiska loo nisbeeyo Cabdillahi ibnu Cabbaas. Dariiq kaleoo mursala iyo dariiq kaleoo Jaabir laga soo warinayo, yacni marka waxa weeye labadubana waa jiraan oo dacfi ku sugan yahay. Marka kuwaasna shawaahid bay u noqonayaan. Nawawi laftiisuna waxa uu yihi riwaayada marfuuci waa qawi. Maxamed ibnu Manhaal xataa inuu la keli noqdona wax dhibaato ah male, waayo waa nin hiqa ah oo maqbuul oo daabit ah oo markaa yacni wax xifdinaya. Yacni Bukhaari iyo Muslim labadubana marka ay ku ixtijaajeen. Mar hadday sidaas yadaa tahay, waxa weeye tafarudka uu la keli noqdaa dhib ma laha. Albani laftiisu saasoo kale ayuu tilmaamo, waxau yihi xadiiska isnaadkiisu waa saxiix. Yacni markaa Ibnu Khuzayma cillaynta uu waqfiga ku cilleeyeyna weji ma laha buu yidhi agtayda, waayo Ibnu Manhaal ninka la yidhahdaa waa hiqa xaafid ah, rafci baanu ziyaadiyey, aziyaadatu min athiqana waa maqbuula. Marka waxa weeye sidaas aawadeed baa laga yaabaa sababtuu u soo arooriyey Diyaa'u Lmaqdasi axaadiisulmukhtaara ugu soo arooriyey inay sidaas tahay. Marka waxa weye taana waxaa ka dhalanaysa Diyaa'u Lmaqdasi laftiisu inuu xadiiska markaa quweeyey ayaa ka dhalanaysa. Weliba wuxuu kaloo tilmaamay sidaa wuxuu ku yidhi tacliiqa Ibnu Khusayme uu ku leeyahay. Waxaa kaloo uu tilmaamo irwaaga uu ku sheegay xadiisku yacni shawaahid iyo mutaabacaadu isku quweynaayo ayuu leeyahay. Shanqiidii laftiisu Adwaa'ulbayaanka waxau yidhi xadiisku darajatulixtijaaj yacni markaa kama markaa hooseeyo, sidaas ayuu yidhi. Marka calaa kulli xaal xadiisku isagoo marfuuca ayuu markaa sugan yahay oo waxa weeye marka uu saxiix yahay. Macnaha uu sheegayo xadiisku waxa uu tilmaamaya ilmihii aan markaa inankii ama ilmihii aan qaan gaadhin xajkii uu xajiyey inaanu faralkii uga dhacaynin ee uu sunno uunu noqonayo. Ee xajkii islaamka ee faralka ahaa hadduu qaan gaadhaa inay saaran tahay oo aynay ka dhacaynin ayaa xadiiska laga deliishanaya. Sidaas si leeg addoonkii hadduu xajiyo isagoo addoona dabadeedna la xoreeyo, xajkii islaamnimadee faralka ahaa inuu dummaddiisa saaran yaho aanu ka dhacaynin. Waayo waxay la yimaadeen markaa xajkan iyagoo weli xajkii aanu ku waajibin bay la yimaadeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa addoonnimadu yacni markaa inay tahay yacni sabab keensanaysa xajku inaanu ku waajibinoo xorriye in loo shartiyo wujuubka xajka, xorriye in loo shartiyo waajibnimada xajku ku waajibayo qofka ayay markaa ku tusinaysaa. Waayo dee waxa weeye markaa sayidkiisa yacni ateecista uu ateecaayo ayuu ku mashquulsan yahay ee inuu intuu iska sadcaalo iska soo xajiyo miduu u fasaxan yahay ma aha. Almashquulu laa yushqal. Qaacidadu waxay tidhaahdaa ruux mashquulsan lama mashquuliyo. Marka waxa weeye maadaama daacada markaa yacni sayidkiisa uu ku mashquulsan yahay inuu markaa iska tago yacni markaa mid saaran ma aha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmina waxay ku tageen sidaa xadiisku sheegaya ayay ku tageen. Xadiiskuna waxa uu khasisayaa xadiiskii horeynu soo aragnay Ibnu Cabbaas ee alihaada xajun qaala nacam walaki ajrun. Xajka u sugnaanaya inuu xajka sunnaha yahay, laakiin xajkii faralka ahaa inaanu kaga dhacaynin yacni ilaa uu qaan gaadho, yacni xajka uu xajiyo yacni inaanu kaga dhacaynin yacni ilmihii markaa yaraa ayay markaa ku tusinaysaa. Marka xajkii faralkaa inuu u dhiman yahay kaa horena faral inaanu ahayn ee uu sunne u noqonaayo, sidaas yada ah ayaa markaa xadiisku daliil u yahay. Ibnu Xasmi ayaa waxa uu tilmaamay xadiisku mansuukh weeyaan buu marka uu yidhi, oo waxa weeye waxa uu cuskaday riwaayo markaysagaa xadiiska ku soo aroortay oo tilmaamaysa ruuxii acraabiya oo bimacnaa reer miyiya, intaanu markaa acraabiga uu ahaa ee reer miyiga uu ahaa ruuxii markaa xajiyey oo dabeedna soo hijrooday inuu waxa weeye xaj dambe inuu xajiyaa inay saaran tahay. Riwaayada caynkaas ayaa wuxuu yidhi taasi waxay daliil u tahay intaan fatxu Maka dhicin ka hor inay ahayd. Xadiiskan kale ee markaa Ibnu Cabbaasi alihaada xajun qaala nacam walaki ajrunna waxay ahayd xajatulwadaac ayay ahayd. Marka waxay noqonaysaa inuu xadiiskani mansuukh yahay bay noqonaysaa buu yidhi. Laakiin calaa kulli xaal ziyaadadaas markaa sheegaysa yacni markaa ruuxa aan soo hijroonin yacni wakhtigaa ay hijradu waajib tahay oo isagoo reer miyiga iska xajiyey marka uu soo hijroodee muhaajiri uu noqdo inuu dib u xajiyo inay tahay Yacni ziyaadadaasi waxa weeye ziyaado asaxday ma aha, ziyaadadaasi siyaado asaxday ma aha oo ma sugna. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku mansuukh ma aha, oo sida uu u sheegayo uu leeyahay waa mansuukh, mansuukh ma aha, xadiisku waa muxkam. Yacni xadiiska waxa weeye hore ee tilmaamaya Ibnu Cabbaas sidaa yacni markaa uu sheegayana in markaa uu yidhi ajar baa lagu helayaa, xajkuna isaga waa u sugnaanayaa, xajisiinta la xajisiinayana ajar baa lagu helayaana, waxaa lagu xambaarayaa xajka lagu helayaa kii sunnaha inuu yahay, laakiin mid farala oo aan weli ku waajibin baa ka sii dhacaya, iyadu markaas sax ma aha. Xadiiska 718 wa canhu Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala samictu inuu yidhi waan maqlay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay oo yakhtubu khudbadaynayo, yaquulu markaa leh ee odhanaya ayaan maqlay: laa yakhluwanna rajulun, nin yaanu la gaar noqonin, bimra'atin qof dumara, ilaa wa macahaa duu maxramin. Yacni markaa xaal axwaasha ka mid ah, ilaa walxaal macahaa duu maxramin, xaal markaa waxa weeye uu weheliyo mid maxramnimo u saaxiiba oo aan markaa sharcan gayaan u ahayni, iyadoo uu la joogo mooyaane nin qof dumar ayaanu la gaar noqonoo meel kula keli noqon. Walaa tusaafiru almar'atu, walaa tusaafiru ma safarto almar'atu qofkii dumar ahayd ilaa maca dii maxramin, yacni mid waxa weeye maxram u saaxiiba iyadoo uu weheliyo mooyaane ma sadcaasho. Yacni yaynay sadcaalin baa looga jeedaa, khabaru yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa khabar yacni laakiin waxaa looga jeedaa nahyi ayaa markaa looga jeeda. Fa qaama rajulu nin baa istaago, fa qaala waxau idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, inna imra'atii afadaydii kharajat way baxday xaajatan xaala kowniha ay tahay mid xajiyaysa ay tahay, wa innii iktutibtu anigana waxaa laygu qoray fii ghaswati kada wa kada, duulaanka sidaa iyo sidaasah inaan jihaadkaa raaco ayaa anigana laygu qoray. Qaala wuxuu idhi: intaliq, yacni tag oo fa xuja maca imra'atika, afadaada markaa la soo xaji. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey, wallafdu limuslimin, lafdiguna Muslim buu u sugnaaday. Xadiidkanna waxa uu nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni reebay qof dumara in lala khalwoodo oo keligeed meel lagula gaar noqdo. Nebigu sala allahu alayhi wasalam waa diidey oo nin qof dumara oo aanu maxram u ahayn ee gayaan sharcan u ah oo yacni markaa gayaan u ah maxramna aanu wehelinin inuu la keli noqdo, yacni oo meel gaara keligeed markaa la yacni la joogo, yacni markaa waxa weeye oo kula gaar noqdo, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waa xaaraantinimeeyey oo waa nahiyey. Nahyigaasna wuxuu noqonayaa litaxriim ayuu noqonaya. Sababta markaa loo diidayaa gabadha in laga keli noqdona waxay tahay marka qof dumara iyo nin meel keli ku noqdaan, nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis kale waxa uu ku sheegay inuu shaydaanku saddex ku yahay. Marka waxa weeye shaydaanku maadaama uu saddex ku yahayna inuu isku fitneeyo ayuu markaa isku dayayaa shaydaanku. Marka sidaas aawadeed ayaa waxa weeye markaa waddada markaa xumaanta iyo fasaadka keensanaysa awdis la awdaayo daraaddeed ayaa la yidhi marka horeba ha la khaali noqon oo keligeed meel gaara markaa ha la joogin, yacni ama ha kula gaar noqon. Xataa hadduu yacni markaa leeyahay waxbaan u dhigayaa inuu la khalwo yacni la khaali noqdaayoo keligeed la gaar noqdaa, yacni mid markaa u bannaanaanaysa ma aha, mid u bannaanaanaysa ma aha. Arrinka khalwaduna waxa weeye waa mafsado badan yahay oo waa dhibaato badan yahay, waana markaysaga waxaa fitno iyo markaysaga waxaan markaa yacni ayaa ka iman karta. Shaytaankuna waxa weeye waa isku dirayaa oo waa isku fitnaynayaa. Marka sidaas aawadeed yacni waddadii fasaadka keensanaysay baa la awdayaa marka horeba. Masalada labaad ee uu xadiisku sheegayaa waxay tahay qof dumari inaynay keligeed safrin iyadoo aan markaa la socon ruux maxram ahoo yacni nin sharcan aan gayaan u ahayni iyadoo uu weheliyo la socdo mooyaane inaynay sadcaalin ayuu nebigu sala allahu alayh wasallam u diiday. Ee mar kastay sadcaalayso waa inuu maxram la socdaa, yacnii ruuxaan sharcan gayaan u ahayn ee kuwii sharcigu ka xaaraantinimeeyey guurkeeda, yacni ee markaa xagga nasabka ama xagga waxa weeye markaa sihriga ama xagga waxa weeye radaacada Asbaabtaa ku xaaraantinimoobay ee markaa taxriimkooduna uu yahay abadiga weligoodba uu xaaraamta ahaa guurka uu guursanayaan, kuwaas mooyaane, iyaday la socdaan cid ka midii mooyaane, in waxa weeye ay sadcaashaa mid u bannaan tahay ma aha. Waxaa kaloo la mida yacni cidda markaa waxa weeye maxramka meeshiisa waxaa kaloo istaagi kara ninka qaba qofka dumar ah. Maxram ma aha, laakiin waa naakix oo qofkii dumar ahayd buu qabaa. Maqaamkii waxa weeye maxramka ayuu isaguna buuxinayaayoo haddii ninkeedii uu la socdo way markaa la sadcaali kartaa, laakiin yadaa ninkeeduna la socon, nin maxramina aanu la socon, inay sadcaashaa markaa uma bannaana. Nebiga sala allahu alayh wasalam nin baa dabeed waxa uu ku yidhi qofkaygii dumar ahayd yacnii xaj bay u baxday, aniguna waxa weeye waxaan doonayaa markaa duulaanka jihaadka inaan raaco ayaan markaa rabaa, oo sidaasaa markaa waxa weeye aan isku qoray ama laygu qoray. Iktatabtu haddii la yidhahda anaa isku qoray weeye, uktutibtu haddii la yidhahdana waa laygu qoray weeyaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi intaliq faxuja maca imra'atik, orodoo tagoo yacni markaa qofkaaga dumara markaa la xaji ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi. Jihaadkii intuu ka soo reebay ayuu yidhi iyada orodoo la xaji. Sidaas iyada ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi. Taana waxaa laga qaadanayaa safarka ama sadcaalka la yidhi qofka dumara waa in markaa yacni aynay sadcaalin iyadoo ama ninkii qabay uu la socdo ama maxram la socdo mooyaane, inay caam tahay oo safar oo dhan tahay oo safaru taaca iyo safarka mubaaxa midnaba farqi aynay kala lahayn. Safarkii mubaaxa ahaa ee iska bannaanaa iyo safarkii safaru taacaha ahaa sida xajka iyo waxa la mida, mid walba inuu u baahan yahay ama maxram inuu la socdo ama ninkeedii inuu la socdo, labadaa mid inuu la socdo in loo baahan yahay ayaa xadiisku markaa uu daliil u yahay oo aanu farqi kale lahayn nooca safarku. Sidaas yada ah ayaa markaa laga daliishada. Culammada qaarkood baa waxay yidhaahdaan maye xajka haddii waxa weeye dumar siqaadoo yacni markaa lagu kalsoon yahay ay markaa yacni la socoto, yacni wax markaa dhibaato kuma sugna inay markaa la sadcaasho oo la soo xajido. Qaar baa waxay sii shardiyeen dumarka ay la socoto mid maxram wadataa waa inay jirtaa, dumarkaasna dumar siqaadoo waxa weeye markaa lagu kalsoon yahay waa inay yihiin. Sidaas yada ah haddii ay jirto waa la soo xajin kartaa bay yidhaahdeen. Laakiin waxa weeye taasi yacni saxiix ma aha, oo waa in markaa waxa weeye markaa marnaba yacni markaa uma bannaanaanayso oo uma bannaynayso dumar markaa siqaada ama lagu kalsoon yahay ama dad siqaada ayay la socotaa, yacni markaa kama baajinayso yacni markaa in xaaraan safarkaasi uu noqonayo. Sababta aynay uga baajinayna waxay tahay xadiisku waa caam, walaa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxramin. Caam wuxuu ku yahay axwaasha oo dhan. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuu kala saarin xaalka markaa dad kale oo siqaadii la socdaan iyo xaalkaanu la soconay. Mar walba waxa uu yidhi yacni yaynay safrin dii maxram inuu la socdo mooyaane, mid maxram u saaxiib ah oo maxaarimteeda ka mid iyadoo ula socdo mooyaane mar kale yaynay sadcaalin buu yidhi. Ninka nebiga sala allahu alayh wasalam su'aasha weydiiyeyna waxau yidhi qofkaygii dumarayd waa soo xajiyeysaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam wax istifsaal la yidhahdo kuma samaynin, oo muu odhan ma dad siqaada lagu kalsoon yahay raacday, mise keligeed bay baxday, mise dad siqaada may raacinee qaaraan lagu kalsoonayn bay raacday. Nebigu taas yadaa markaa waxaweye mar istifsaal wax la yidhahdo kuma samayn. Qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaal fii xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Yacni waxa weeye qaacidadaas waa qaacida markaysa waxaan markaa muhima. Maraaqiguna waxa weeye nadmigiisa waa ku sheegay wanazilanna tarka alistifsaali mansilata alcumuumi fi lmaqaali ayuu ku odhanayaa saaxibu almaraaqi. Marka waxa weeye qaacidadana imaamu Shaafici ayaa markaa qaacidadaana yani markaa waxa weeye dejiyey. Marka waxa weeye qaacidadu waxay tahay in waxa weeye markaa ficil laga qisooday oo la sheegay in nebigu kala tafsiil weydiin waayo siyaalo kala duwanna aqbali kara. Shay ficila oo dhacay baa laga warramay. Ficilkaasi wuxuu dhici karaa siyaalo kala duwan. Siyaalaha kala duwana uu dhici karo hadduu nebigu kala weydiin waayo u odhan waayo ma sidaasuu u dhacay mise saasuu u dhacay ee markiiba xukum ku jawaabo, waxaa laga soo qaadayaa axwaashaa uu aqbali karo ee uu markaa ixtimaali karo dhammaanteed inuu caamku yahay.
Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wax tafsiil la yidhahda ma kala weydiin oo ma odhan waxa weeye ma waxa markaa ay baxday iyadoo dad markaa siqaadoo lagu kalsoon yahay la socota, mise may bixin iyadoo dad siqaada lagu kalsoon yahay la socotee keligeed bay baxday. Mar haddaanu taa kala weydiin waxaa lagu markaa xambaarayaa ee uu ku yidhi intaliq fa xuja maca imra'atika inaynay farqi kala lahayn axwaasha. Haddii dad lagu kalsoon yahay ay la baxdo iyo haddaynay la bixin inaynay wax farqiya kala lahayn ee ay caam ku tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Sidaas yada ah ayaa markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacnii qowlkaas ayaa markaa raajixa. Sidaas aawadeed markaa qofkii dumar ahayd yacni xaj inay u baxdaa ma bannaana oo ay markaa u sadcaashaa, yacni iyadoo markaa maxram uu weheliyo ama nin qabaa uu weheliyo mooyaane, yacni markaa si kale inay ugu baxdaa ma bannaana. Waxaana weliba la shardinayaa maxramkaasi waa inuu yahay yacni muslim waa inuu yahay. Maxramkaa markaa xajka u raacaya waa inuu markaa muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay. Yacni markaa waxa weeye shuruudaasaa la shardinaya. Oo haddaanu muslim ahayna uu gaal yahay, waxa weeye markaysaga waxaan markaa ma buuxinayo hadda maqaamkan ma buuxinayo. Waxa weeye markaa maqaamkan ma buuxinayo. Waxaanu yahay marka waxa weeye gaaladu midaan makaba inay galaan aan loo oggolayn oo markaa shareecadu aynay u bannaynayn ayay markaa tahay. Haddaanu baaliq ahayn ama caaqil ahayn, mid qaangaadha haddaanu ahayn ama mid caqli leh haddaanu ahaynna, sidaas si leeg xaaladdaasna markaysa waxaan markaa maxram ma noqonayo. Maxram yacni ma noqonayo oo maqaamkii maxramnimo ma buuxinayo. Markaa sidaas iyada ah yacni markaa mas'aladaasina weeyaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan yacni waxa weeye qofkii dumar ahayd halkan diyaaradda waxaan ku sii darayaa dad badan bay la socdaa oo jamac badan ayay markaa la socdaan, inankeeda xaggaa joogo madaarku ugu diyaargaroobayaa, diyaaraddu markay soo degtaba madaarka ayuu ugu diyaargaroobayaa. Tan noocaasi waxa weeye miyaynay yacni markaa iyadu bannaanayn? Jawaabtu waxay tahay yacni waxa weeye fitnada lafteedu waxay dhici kartaa iyadoo markaysaga markaa yacni waxa weeye yacni dariiqa la sii socdo ayaa markaa fitno yacni lafteedu ay suuragal tahay markaa inay dhacdo oo waxa weeye markaa lagu fitnoobo. Meeshana waa safar taaca iyo khayr loo baxayo. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye dariiqaas iyo sadcaalkaas waxa la maray iyadoo markaysaga markaa yacni aan maxram la socon. Waxaana suurowda waxa weeye diyaaraddu markaysaga inay markaa xumaato ayaa dhici karta oo meel kale aan lagu talagelin inay fadhiisato oo ka sokaysa ayaa suurtoobi karta. Marka waxa weeye wakhtigaas yacni meel kale oo markaa ka sokaysa ay fadhiisatana yacni waxa weeye waxa suuragala inay fitna dhacdo ayaa markaa dhici karta. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal mid bannaynaysa ma aha in la yidhaahdo yacni inankeedii ayaa halkeer ku sugaya ama markaysagaa walaalkeed baa halkeer ku sugaya ama ninkeeda isu taagaya madaarka. Ashyaada noocaas oo kale mid bannaynaysa oo yacni markaa safarkaasi uu ku bannaanaanayo ma aha. Marka iyadoo xukumku uu sidaa yahay, haddana waxa weeye haddii markaa qof dumari ay khilaafto oo ay ismigaa iyo dembigaa ay ku dhacdo oo ay sadcaasho iyadaan maxram la socon ninkeediina aanu la socon oo ay xajkii sidaa ku qabato, xajkii ma ka asaxayaayo faralkii ma ka dhacayaa mise kama dhacayo? Taa jawaabteedu waxay tahay cala alqawli araajix xajku waa ka dhacayaa oo waa ka asaxayaayoo faralkii waa ka dhacayaa. Ha yeeshee wuxuu faralku ka asaxayaayoo waajibnimadaasi ka dhacaysaa maca alismi, dembigeedana waa leedahay oo dembigu waxay ku dhacday markaa dariiqa ayay ku dhacday ee xajka daatadiisa kuma dhicin. Yacni waxa weeye marka ajarkii xajkeedana ama waxa weeye markaa xajkeeda yacni asixitaanku asaxaya ee faralkii ka ridayeyna taasna way u sugnaanaysaa. Waxaanay tahay labada jiho ayaa kala munfaki oo kala baxaysa. Oo marka laga hadlayo laleeyahay annahu yaqtadi alfasaad, waxay markaa culammadu marka ay ka tilmaamayaan haddii waxa weeye labada jiho, jihada nahyigu ku soo arooray iyo jihada markaa waxa weeye amarku ku yimi, haddii labada jiho ay mutalaazimaan yihiin oo laba jiho kala bixi karaba aynay ahayn, xaalka noocaasa nahyigu fasaad buu keensadaa. Laakiin haddii labada jiho ay kala bixi karaan oo infikaak kala samayn karaan, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo oo kale yasixu maca alismi, shaygaasi waa asaxayaa, dembi la jirkii ayaanu asaxayaa. Marka tanna waa sidaas oo kale markaa weeye, tanna sidaas oo kale weeye.
Dariiqii xajka markaa yacni lagu sii socday ayaa markaa waxa weeye waxa lagu galay cisyaan baa lagu galay. Xajka daatadiisii cisyaanku kama dhicin, xajka daatadiisii cisyaanku kama dhicin, ee dariiqii ka sokeeyey baa markaa cisyaanku ku dhacay. Maadaama ay sidaas iyada a tahay, dembigaasna waa markaa u sugnaanayaa, yacnii xajkiina waa u asaxayaayoo faralkii waa ka dhacayaa oo yasixu maca alismi noocaas ayuu noqonaya. Haddaba waxa weye qofkii dumar ahayd hadday weydo mas'ala ukhraa, waxay weyday markaysagaa maxram ayay markaa weyday, ama iyo naakix markaa kaxeeya, yacni waa weyday. Xajkii wujuubkiisiiba miyuu ka dhacayaa mise waxa weeye wujuubkiisi ka dhici maayee waxay markaa yacni markaa saaran inay cid kale markaa tidhaahdo iga xaji, oo ruuxii aan xajkii isagu awoodi karayn daatadiisii inuu ula yimaado, laakiin istitaacadii iyo markaa awooddii maalka haystay, noocaasoo kale ayuu noqonayaa. Marka waxa weeye bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxa weeye xajka waajibnimadiisu ka dhici maayo, laakiin waxay noqonaysaa inay cid kale tidhaahdo iga xaji, sida ruuxii markaysaga aan xajka isagu soo gudan karaynin kaas oo kaley la mid tahay. Sidaas aawadeed waa inay cid kala dirtaa oo ay masruufkiisa iyo dariiqa wuxuu ku marayo iyo nooligiisaba ay bixisaa, dabeedna ay tidhaahdaa ciddaa iga xaji, ciddaasi dabeed waa inay ka soo xajidaa. Sidaas iyadaaba ahlucilmiga qaarkood ay markaa ku jawaabeen. Wa canhu xadiiska 719. Wa canhu Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu samica rajulan nin buu maqlay yaquulu odhanaya labayka can Shubruma, labayka yacni ilaahu waan kaa ajiibay, yacni markaa yeedhistii xajka markaad u yeedhay, can Shubruma, can Shubrumata anigoo Shubruma ka xajinaya. Qaala wuxuu yidhi man Shubrumatu, Shubruma wa ayo? Qaala wuxuu yidhi akhun lii aw qariibun lii, waa walaal ii sugnaaday buu yidhi, ama waa ruux qaraaba ah oo ii sugnaaday yacni weeyaan buu yidhi. Qaala xajajta can nafsik, yacni naftaada ma ka xajiday buu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu idhi laa may. Qaala xuja can nafsika summa xuja can Shubruma, marka hore adigu naftaada ka xaji, summa xuja dabeedna xajiyo can Shubrumata, Shubrumana yacni doorka labaad ka xaji, door kale yacni ka xaji, laakiin naftaada horraysii. Rawaahu Abu Daawuuda ayaa soo wariyey, wabnu Maajah ayaa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Waalraajixu cinda Axmeda waqfu, sida raajixa ah Imaam Axmed agtiisa waa inuu xadiisku mawquuf yahay baa raajixa. Xadiiskan culamo badan baa saxiixisay, waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey, Bayhaqi ayaa isaguna saxiixiyey, Nawawi ayaa markaa saxiixiyey, oo waxa uu sheegay markaa asaaniid saxiixa in lagu soo wariyey, sanadka Abi Daawuudna inuu yahay saxiix calaa sharti Muslim, sharxu muhadabka ayuu saa ku sheegay. Ibnu Mulaqin ayaa isaguna saxiixiyo calaa sharti Muslim ayuu ku saxiixiyey, Tuxfatulmuxtaajka iyo Khulaasatulbadri Muniirka labadaba. Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna talkhiiska ku saxiixiyey, talkhiiska ayuu Xaafid Ibnu Xajar ku saxiixiyey. Imaam Axmed halka uu ka soo naqliyey waxa weeye mawquufnimada ayaa raajixa. Ibnu Taymiya waxa uu ka soo raray sida uu markaa soo naqlinayo Sancaani in Imaam Axmed riwaayada inankiisa Saalix ka soo wariyey xadiiska inuu xukumay inuu marfuuc yahay. Marka waxaa laga yaabaa buu Ibnu Taymiya yidhi inuu markaa taalacday, yacnii ruux siqa oo lagu kalsoon yaho xadiiska rafciyey inuu taalacday baa laga yaabaa. Marka Imaam Axmed wuxuu leeyahay laba riwaayo, riwaayo markaa xadiiska marka uu arjaxayo waqfigeeda iyo riwaayo uu arjaxayo inuu xadiisku marfuuc yahay. Waxa uu Sancaan yidhi waqaala Ibnu Taymiyata ina Axmeda xakama fii riwaayati ibnihi Saalixin canhu annahu marfuucun fayakunu qad iطalaca calaa hiqati man rafacahu. Qaala waqad rafacahu jamaacatun. Waxa uu odhanayaa Ibnu Taymiye, yacni jamaaca culammada ka mid ah ama ruwaadda ka mida ayaa xadiiska rafciyey, calaa annahu wain kaana mawquufan falaysa libni Cabbaasin fiihi mukhaalifun. Subulusalaamku sidaa ku soo naqliya xadiiska sharaxiisa. Yacni iyadoo lala qabo calaa annahu ay maca annahu ayaa looga jeedaa, calaadu waa bimacnaa maca weeye. Yacni iyada oo lala qabo inuu waxa weeye xadiisku hadduuba la qadaro inuu mawquuf yahay, Ibnu Cabbaas mukhaalif saxaabo oo khilaafsan lama oga. Mar haddaan mukhaalif saxaabo oo la khilaafsan aan la ogayn, wuxuu noqonayaa markaa lafteeda xuja ayuu noqonayaayo waa la xujaysanayaa, saasuu ujeeda. Culamada markaa xadiiska arjaxay inuu markaa mawquuf yahay marka Imaam Axmed laga yimaado, waxaa ka mid ah Taxaawi, waxaa ka mid ah Ibnu Mundir.
Oo talkhiiska siduu Xaafid Ibnu Xajarba ku sheegaya. Waxaa ka mid a Ibnu Kasiir, sida waxa weeye irshaadkaba uu ku xadiiska ku sawaabnimo xukmiyey inuu mawquuf yahay. Qaar kale waxay arjaxeen marka xadiisku inuu mursal yahay, Daara Qutni baa ka mida oo irsaalka ayuu isaguna arjaxay, sida Khulaasatulbadri Muniirka iyo talkhiiska labadaba ku sugan. Qaar kale cillooyin kale ku cilleeyeenoo idiraab iyo markaa waxaweye yani xadiisku inuu isbaraanbariyey ayay markaa ku cilleeyeen. Laakiin cilalkaa dhammaantood waxa weeye markaa qawi ma aha. Waxaana markaa raajixa xadiisku markaa yani isagoo marfuuca inuu saxiix yahay, sida culammadii hore aynu soo yani maqallayba ay markaa u saxiixinayaan. Imaam Axmed laftiisuna uu ka mid yahay qolyaha markaa sidaas yacni xukumay xadiisku inuu marfuuc yahay, yacni riwaayada labaad. Bayhaqi waxa uu yidhi: waman rawaahu marfuucan xaafidun hiqatun falaa yaduruhu khilaafu man khaalafahu. Sunanu Kubruhu saa ku yidhi. Cidda soo warisay inuu marfuuc yahay waa cid lagu kalsoon yahay oo hiqa ah oo xaafid ah oo xifdi le weeye. Marka ciddii khilaaftay ee xadiiska markaa yacni waqfiday waxba yeeli mayso. Ibnu Xajar laftiisuna sidaas ayuu markaa u iishay, oo waxau yidhi xadiisku isagoo mawquufa waa la soo wariyey, oo Gundar ayaa markaa Saciid ka soo wariyey isagoo mawquufa. Laakiin Cabda ninka la yidhaahdo, Cabdatu bnu Sulaymaan, waa ninka xadiiska rafciyey, nafsuhu muxtajun bihi fi saxiixayn, waa nin la xujaysto oo Bukhaari iyo Muslim baaba xujaysta oo saxiixaynka ku xujaystay. Waqad taabacahu calaa rafcihi, rafcigiisa waxaa ku raacay Maxamed ibnu Bishri wa Maxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari baa labaduba raaceen oo markaa mutaabaca ku sameeyeen oo ku yacni markaa marfuucnimada ku raaceen. Wa qaala Ibnu Maciin waxau idhi: ahbatu nnaasi fii Saciidin Cabdatu, yacni markaa dadka waxa ugu sugnaansha badan oo bimacnaa ugu xifdi badan Saciid waxa laga warinayo Cabdatu bnu Sulaymaan ninka la yidhaahdo. Saas si la-eg baa waxa weeye markaa Cabdulxaq Ishbiili iyo Ibnu Qataan labaduba markaa xadiisku inuu marfuuc yahay bay arjaxeen, yacni labaduba ay arjaxeen. Sidaas waxaa yidhi marka waxa weeye yani Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa sidaas yidhi. Saas in la eg Shawkani isaguna waxa uu arjaxay marka xadiisku inuu marfuuc yahay, oo waxa uu yidhi: alrafcu ziyaadatun yatacayanu qabuuluha ida ja'at min tariiqi hiqatin wa hiya haahunaa kadalik. Markaasuu hadalkii Ibnu Xajar ee markaas soo hormaray aynu hadda akhriyaynay ayuu dabeedna soo naqliyey. Naylu Awtaarku sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo sidaa arjaxay Albani inuu xadiisku markaa marfuuc yahay, oo waxau yidhi: wa huwa xadiisku isagoo marfuuca in la saxiixiyaa, wa huwa laa yatawaqafu albaaxisu annaadiru fii turuqihi laa siyama waqad waqaftu lahu calaa dariiqin ukhraa mawsuulatin min tariiqi Cataa can Ibni Cabbaas. Yacni waxa uu sheegay dariiq kaleoo cid alla cidda xadiiska markaa takhriijisay axad sheegay aanu jirin, dariiqaas oo mawsuul ah oo Dabaraani uu ku soo wariyey Mucjamu Sagiirka, dariiqaasoo sanadkeedu saxiix yahay. Culammadii markaa xadiiska markaa waxa weeye takhriijinaysayna ay ka haafil noqotay oo aynay baraarujin. Dariiqaasna markaysagaa waa baraarujiyey, sanadkeeduna waa saxiixo, waa casiiz buu yidhi. Marka waxa weeye bimacnaa waxa weye waa naadir buu uga jeedaa, waa dariiq markaysagaa naadira weeye. Sidaana waxa uu ku yidhi Irwaa'u Lghaliilka ayuu ku yidhi. Marka calaa kulli xaal xadiisku markaa shawaahidna waa leeyahay, yacni markaa xadiisku waa markaa saxiix weeye. Waxyaalaha kale lagu cilaynayo ku saabsan markaysaga markaa yacni irsaalka iyo idiraabka iyo waxyaalahaasna waa cilal markaysagaa daciifa aan qawi ahayn markaysaga weeye, cilal daciifa oo aan qawi ahayn weeye. Xadiiska haddaynu u soo noqonno waxa uu tilmaamaya oo xadiiska laga daliishanaya qofka cid kale ka xajinayaa inay shardi tahay isagu inuu xajiyey oo xajkii faralka ahaa inuu isagu gutay oo markaa dummaddiisa taasi ka dhacday, inay taasi shardi tahay baa laga qaadanaya. Inay taasi shardi tahay ayaa laga qaadanaya. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, waxa weeye shardi ma aha, xadiiska hore ayaynay deliishadeen, waxaana yidhaahdeen xadiiskaa hore ee nebiga sala allahu alayh wasalam yacni la weydiiyey oo markaa yacni lagu yidhi yacni markaa waxa weeye aabbahay xajka ma awoodi karo, nebigu sala allahu alayh wasalam wax istifsaal la yidhaahdo kuma samayn, yacni wax istifsaal la yidhaahdo kuma samayninoo ma odhan adigu xajkii ma xajiday islaamka mise maad xajinin, taas ma odhan. Marka waxay ku tusinaysaa mar haddaanu kala weydiin inaynay farqi kala lahayn xaalnaba. Marka cumuumka sidaasaa looga deliishanayaa bay yidhahdeen, cumuumka sidaas ayaa looga deliishanayaa bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal xadiiskaa hore ghaayada wuxuu faa'iidaynayaa waa cumuum, xadiiskanna waa khaas. Caam iyo khaas hadday iska hor yimaadaanna marka horeba waa laysku khasisaa, marka horeba waa laysku khasisaa. Dalaalada xadiiska aad deliishateen waa caamnima ayaa deliishateen. Cumuumka haddaba waxaa ka hor yimi xadiis khaasa baa ka hor yimi. Caamka iyo khaasku markay tacaarudaanna waa laysku khasisaa oo.
Oo khaaskaa la hormarinayaa, mas'alada uu khasisay lagu hormarinaya. Halkanna sidaas weeyi. Marka cumuumkii waxaa laga reebayaa suuradaasaa laga reebayaayo, haddii waxa weeye aanu xajkii islaamka xajiyin waxaa la odhanayaa xajkaaga horta adigu xaji baa la odhanaya. Marka sidaas yada ah ayaa markaa raajixa, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen, xagga daliilahaanna waa sida raajaxsan. Qofka cid kale ka xajinayaa inay sharti tahay isagu markii hore inuu xajiyey, inay sharti tahay yacni markaa ayaa laga qaadanaya oo sidaasaa raajixa. Waa midda labaadee waxaa kaloo xadiiska laga deliishanaya, qofka cid kale ka xajinaya hadduu soo ixraamto oo ciddaa kale u soo niyeeyo inuu ka xajiyo, ee inuu xajkaasi mar haddaanu xajiyin isaga inuu u guntamaye ciddii kale aanu u guntamin ayaa laga qaadanaya. Taasna culammadu waa ka deliishadeen, yacni markaa xadiiska oo waa kala baxeen sida Ibnu Khusayme iyo ay baabaysteen. Xadiiska 720, wa canhu Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi khatabanaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo khudbadeeyey oo fa qaala waxau idhi ina Allaha kataba calaykum alxaja, Ilaahay xajka ayuu idinku waajibiyey. Kitaabadu waa kitaaba sharciya, oo kitaabada Ilaahay uu wax qoraa waxay noqotaa kitaaba sharciya wa kitaaba qadariya, yacni waxa uu sharci ahaan u qoray bimacnaa u waajibiyey, iyo wax uu qadar ahaan u qoray oo waxa weeye uu sii qadaray, labadaa nooc bay noqotaa. Hadda waxaa looga jeedaa kitaaba sharciya oo wuu waajibiyey baa looga jeedaa. Kataba calaykum alxaja, xajkii ayuu idinku waajibiyey. Faqaama alaqracu ibnu Xaabisin, markaa riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan faxujjuu, Ilaahay xajkii waa idinku waajibiyey, faxujjuu xajiya ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Faqaama alaqracu ibnu Xaabisin, ninka Aqracu ibnu Xaabis la yidhaahdo ayaa dabadeedna kacay oo faqaala wuxuu yidhi afii kulli caamin yaa rasuula Allah, sannad kasta miyaannu xajinnaa? Qaala wuxuu idhi low qultuhaa lawajabat, haddii aan odhan lahaa, yacni nacam aan odhan lahaa, lawajabat waa waajibi lahayd. Alxaju maratun, xajku waa mar keliya, bimacnaa xajka waajibka ahi yacni markaa waa maratun mar keliya weeye. Famaa zaada fa huwa tatawucun, wixii markaa ka badani waa sunne. Rawaahu alkhamsatu, shanta markaa ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed khayra Tirmidiyi, afarta asxaabu sunan Tirmidi marka laga reebo. Xadiiskanna waxa uu yahay waa xadiis yacni saxiixa weeyaan. Culammada marka waxa weeye saxiixisayna waxaa ka mida yacni Xaakim oo saxiixiyey, yacni markaa Dahabi oo ku waafaqay. Yacni dariiqyada qaarkood Xaakim waxau yihi waa saxiixulisnaad, Dahabina waa ku raacay. Dariiqyada qaarna waxau yidhi waa saxiixun calaa sharti Albukhaari ayuu marka uu yidhi, yacni markaa Dahabina saas leeg waa ku raacay dariiqyada qaarkood. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa quweeyey Nawawi oo isaguna markaa sanadkiisa yidhi waa xasan. Waxaa kaloo markaa xadiiska markaa saxiixiyey marka Axmed Maxamed Shaakir ayaa isaguna markaa saxiixiyey sanadkiisa tacliiqa uu musnadka ku leeyahay. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani Irwaaga. Waxaa kaloo saxiixiyey Waadici Jaamica Aljaamicu Asaxiix. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeye. Weliba marka waxa weeye yacni xadiiska macnihiisuna waxa uu ku yaallaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ziyaadada marka alxaju maratun marka ah mooyaane, yacni qadarka kale Muslim baa ku sugan siduu markaa xaafidkuba sheegayo. Xadiiska 721, wa asluhu xadiiska asalkiisu fii Muslimin ayuu ku jira, min xadiisi Abi Hurayrata, iyadoo laga soo warinaya xadiiska Abi Hurayra radia allaahu canhu, Ilahay raalliha ka noqda Abi Hurayre. Weliba waxaa jira markaa dariiqyo kalena xadiisku waa leeyahay, oo marka Caliy bnu Abi Taalib ayuu ka soo warinayaa Tirmidi laftiisu, yacni xadiiskan markaa mid la macno ah oo markaa la mida oo aan waxba kaga duwanayn ayuu markaa waxa weeye Caliy bnu Abi Taalib ka soo warinaya. Tirmidina waxa weeye waa taxsiininaya markaa xadiiskaasna waa taxsiininaya. Weliba waxaan filayaa dariiq kale inuu xadiisku leeyahay oo marka Anas laga soo warinayana waa leeyahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku wuxuu daliilu yahay xajku marka inuu waajib yahay. Wujuubka uu xajku waajib yahayna dee adilada kitaabka, sunnada iyo ijmaaca muslimiinta intuba waa ku sugan yihiin. Yacni Qur'aankana waa lagu waajibiyey. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila baa Ilahay yidhi. Yacni marka walilaahi cala annaasi, cala annaasi waxay tilmaamaysaa iyo yani markaa walilaahi, yacni laamku lilwujuub buu sheegayaa in Ilaahay ay u sugnaato u waajibtay oo cala annaasi dadka korkooda u waajibtay xijulbeyti, yacni markaa beytka in la xajiyo. Man istataaca ilayhi sabiila, kii waxa weeye waddo uu ku gaadho awoodi kara ayuu korkiisa ku waajibay.
Yacni man istataaca mankaasi wuxuu beddel ka yahay naaska ayuu beddel ka yahay. Yacni calaa man istataaca ilayhi sabiilan baa macnuhu u dhacaya. Kuwaasaa korkooda uugu waajibay kuwa mustatiiciinta kari kara. Waman kafara fa ina allaha haniyun can alcaalamiin. Yacni kii waxa weeye markaa yacni kufriye bimacnaa xajin waayana, yacni Ilaahay hani buu ka yahay marka caalamiinta khalqiga markaa hani buu ka yahay oo uma baahna. Marka taasna waxay ku tusinaysaa markaa xajku inuu waajib yahay. Axaadiista rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam waa ku soo aroortay, muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin xajku inuu waajib yahay baa muslimiintuna ku ijmaacsan yihiin, muslimiintuna sidaas bay isku waafaqsan yihiin. Marka waxa weeye waxa kaloo uu xadiisku daliilu yahay oo laga qaadanaya in waxa weeye yacni hal mar keliya inuu qofka ku waajibo xajku. Yacni alxaju maratun famaa zaada fa huwa tatawuc. Xajku waa mar keliya, wixii ka badani waa sunne. Marka hal mar keliya inuu waajibo ayaa xadiisku daliil u yahay oo lagala baxaya oo laga daliishanaya. Aayadda la yidhi waman kafara fa ina allaha haniyun cani alcaalamiin, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa markaysaga waxaa looga jeedaa kufrun duuna kufrin, oo kii waxa weeye xajin waaye ogaan xajkii uga tagaa wuxuu ku dhacay markaa dembi kabiira oo kufru asqara ayuu ku dhacay. Qowl labaad waxa uu leeyahay maya, qofku hadduu goosto uu yidhaahdo weligay markaa xajin maayo oo uu go'aansado inaanu weligii xajinnin, hadduu go'aansado waaba kufri akbar baa culammada qaarkood yidhaahdeen oo ahlu sunnaha qaarkood baa taana qaba. Cumar ibnukhadaabna waa ka asaxday sidaas yadaa inuu yidhi, oo waxa weeye qofkii waxa weeye xaj awoodi karo xoolo haysta oo dabeed xajin waaya, yacni waxa weeye yacni inuu markaa gaal yahay hadal laga fahmaayo ayaa marka Cumar ibnukhadaabna ku hadlay. Ibnu Kasiirkuna wuxuu odhanayaa sanadkiisu saxiix weeye, Cumar ibnukhadaab waa ka asaxday. Weliba markaa xadiiskaas isagoo marfuucana waa la soo naqliyey, oo waxa weeye ruuxii xaj awoodi karaya oo dabeedna xajin waaya, hadduu doonana isagoo yahuudiya ha dhinto, hadduu doonana isagoo kiristaana ha dhinto. Yacni markaa taas yacni hadduu doono isagoo yuhuudiya ha dhinto, hadduu doonana isagoo kiristaana yacni ha dhinto. Bimacnaa islaamnimo shaqa kuma laha loo jeedaa, islaamnimo shaqa kuma laha ayaa loo jeedaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin iyadoo marfuuca ayuu xadiiskaasi sugan yahay, marfuucnimo ayaabuu ku sugan yahay oo nebiga sala allahu alayh wasalam uu kaga sugnaaday ayaa markaa culamada qaarkood leeyihiin. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu leeyahay xadiiskaasi asal buu leeyahay, oo bimacnaa waxa weeye marfuucnimada laftiisa yacni kaannahu inuu turuqyadiisa isku quweynayo oo markaysaga asal inuu leeyahay ayuu talkhiiska ku tilmaamaya. Wa kadalika markaysaga markaa Shanqiidi iyo markaa iyaguna saas si laeg buu ku tegayaa adwaa'ulbayaanka, oo waxa uu odhanaya markaysaga xadiiskaasi inuu sugan yahay isagoo marfuuca ayuu markaa tilmaamaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamada qaarkoodna marfuucnimay u soo naqliyeen. Calaa kulli xaal ahlu sunnuhu iskuma waafaqsana in marka waxa weeye xajka iska daynta uu iska daayey uu weligii xajin inuu xajin waayo uu go'aansado inuu ku gaaloobayo, laakiin bacdi ahlu sunnaha ka mida oo Cumar ibnukhadaab iyo ku jiraan ayaa markaa sidaas yadaa qaba, oo waxay leeyihiin almabaani alarbac, afarta rukni ee salaada iyo soomka, sekada iyo xajka, afarta tii laga tagaba milladda islaamka waa lagaga baxayaayo waa lagu gaaloobayaa. Yacni waxa weeye laakiin taa waxa ka duwan ruux markaa isle aad xajidid oo waxa weeye isagoo isle markaa aad xajidid geeridii ka soo gaadhay, yacni markaa kaasi waa ka duwan yahay oo isagu waa faasiq. Laakiin ruuxa laga hadlayaa waxa weeye waa ruux markaa waxa weeye go'aansaday weligii inaanu xajinin xoolana haysta oo dadkii xajka awoodi karaya ka mid ah. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, laakiin arjaxu alaqwaal waa inuu faasiq yahay oo aanu milladda islaamka ka baxaynin, yacni marka ayaa raajixa haddii aanu xalaashanin ama markaa xajkii aanu iska kibrinin. Yacni marka waxa weeye haddaanu juxuud iyo canaad iyo wax la mida la imano xajkii ama aanu iska kibrinin, ama waxa weeye markaa aanu xajkii dafirin waajibnimadiisa, yacni waxa weeye inaanu gaaloobayn oo xajka uu ka tegey keliya inaanu ku gaaloobayn, qowlkaasaa raajixa jamaahiiru ahlicilmina ay markaa qabaan. Marka sidaas aawadeed yacni kufriga marka aayadda lagu sheegay waxaa lagu xambaarayaa laba mid, ama kufrun duuna kufri oo kufru asqar baa lagu xambaarayaa, sida waxa weeye sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, dilka muslimka la dilo sida gaalnimo loogu magacaabo loo jeedo kufrun duuna kufrin ama kufri asqara, sidaas oo kale ayaa loogu xambaaraya. Iyo isnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayiti, yacni sida baroorta iyo gaalnimada loogu magacaabo loo jeedo gaalnimo yaroo milladda aan lagaga wada baxaynin, taas oo kalea ama lagu xambaarayaa ama waxaa looga jeedaa jaaxidka ayaa looga jeedaa wujuubkii xajka dafiray, sida Cabdillahi ibnu Cabbaas ba laga soo wariyey. Sidaas yada ah ayaa calaa kulli xaal lagu tawjiihinayaa oo waxa weeye lagu ishkaal saaraya.
Waajibnimada xajkana waxyaalaha u daliilka waxaa ka mid ah de xadiiskii arkaanta aynu hore u soo aragnay ee buniya alislaamu calaa khamsin, waxaana ka mid ah yacni markaa rukniga xajka ayaa ka mida. Marka wujuubka xajku calaa kulli xaal sidaas yadaa ayuu u cad yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa kaloo xadiiska laga daliishanaya masaa'isha lagala baxaya ka mida nebigu inay jirto axkaam loo tafwiidiyey oo isaga loo xil saaray oo siduu xukumaaba ay sharci noqonayso. Oo nebigu waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: low qultuhaa la wajabat, haddaan nacam odhan lahaa way waajibi lahayd, laakiin muu odhan, sidaas aawadeed baynay u waajibin. Marka waxaa laga qaadanayaa axkaamta qaar baa isaga loo xil saaray oo waxa weeye isagu inuu xukumo yacni markaa loo xil saaray, siduu xukumaaba sharci bay noqonaysaa, siduu xukumaaba sharci bay noqonaysaa. Marka mas'aladaasna waa lagala baxayaa, waa laga deliishanaya. Waxaanay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam haddii la yidhaahdo oo sawta aayadda lagu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, sidee loo odhanaya waa loo tafwiidiyeyoo isagaa siduu doono iska xukumi kara? Taa jawaabteedu waxay tahay waxyaalaha qaarkood oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ijtihaad ku jawaabo ayaa jirta. Marka ijtihaad markuu waxyaalaha qaarkood ku jawaabo ama uu ku hadlo, taqriirka markaa loo taqriiriye aan markaa yacni waxyi beddelaa aanu soo degin ayaa waxay noqonaysaa inay marka arrinkaas markaa la saxgareeyey. Markaa saxgaraynta la saxgareeyey sidaa sharci laga dhigay ictibaarkaasay u noqotay. Laakiin hadday markaa waxa weeye ay markaa tahay sidaas uu ijtihaadka nebigu markaa uu ku sheegay, haddii kalad ay tahay waa la baraarujiyaa oo nebiga sala allahu alayh wasalam baa lagu baraarujiyaayoo markaa yacni loo sheega arrinkaas inuu khalad yahay, markaasuu ka noqdaa, markaas ayuu ka noqdaa. Marka kaa uu ka noqday waxa uu noqonayaa marka iyadu inaanu waxyi ku odhanin markii hore ayuu markaa noqonayaa. Laakiin dib baa waxay ka caddaanaysaa arrinkaas inuu waxyi ahaa iyo in kale, oo waxa weeye hadduu khata' yahay ilaaba ilaa lagu sugi maayo, markiiba waa loo caddaynayaa, dabeedna markiiba waa baraarujinayaa. Hadduu baraarujin waayo arrinkaas inuu khata' yahay, waxaa laga qaataa inuu sharci yahay oo uu noqonayo markaysaga marka arrin yacni waxyi ah, sidaa uu noqonayo ayaa laga daliishadaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.